Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabinteena duhurnimo. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay: Arsenal maxaa u xala? Waxaa hadda adagay wajahayso markaasi xaaladeedu waa sidee? Maxay ka dhignaan doontaa jugtay weliba dhaawacyada markaasi cusub ee kooxda soo wajahay? Maxaase u xala markaasi? Dabcan xidigii hore ee Barcelona maanta wuxuu ka fiican yahay xidig kasta oo ka ciyaaraya horyaalada waaweyn ee Yurub. Sidee ku dhici kartaa? Waxaan ku hayaa mid ka mid a sheekooyinka ugu xiisaha badan dunida kubadda cagta. Barcelona ayaa ka qeyba Real Madrid oo qorsheyneysa xidiga Saliba. Kuma ah xidiga Real Madrid ka tirsanaa ee laacibkan fikradda keenistiisa hindisay markaasi, iyo weliba Deco oo isagu ka hadlay markaasi laacibiinta hadda ay doonayeen suuqa kala iibsiga inay kala soo wareegaan iyo umuuro kale. Haddii aad nagu cusubtahay daawade, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, soo dhawaada. Dabcan qodobo dhowra ayaan kugu hayaa barnaamijkeena, isla markaana aad kaga bogan doontaan, laakiin aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta Arsenal. Warbaahinteedu waa ay hadashay ma warbaahinta Ingiriisku hal arrin bay iyagu markaasi ay ka wada hadleen. Arsenal waxaa usoo gabagabooday ama kasoo gabagabooday rajadii horyaalka Premier League, yacni albaabkaas waa soo xirmay. Wargeysyadoo dhan markaad fiirisid, ama The Sun ha noqoto ama mid kale ha noqoto ama Telegraph ama wargeys kasta, intuu waxay ka hadlayaan hal arrin oo ah mowduuca in amalkii ama rajadii laga qabay in horyaal Arsenal ay ku guuleysto is over, game is over. Haddaad maqli jirtay, sababtu waxaa leeyahay koox dhan oo bilaa weerara. Ma taqaanaa weerar kooxda Arsenal maanta? Ma taqaanaa? Ma garanayso soo ma? Anaa ku baray, ma kuu sheegaya, diyaar baan, weliba si bilaash baan diyaar waa inaan walaalkayga ugu sheego. Sterling, Trossard, Nwaneri, adigu wax ka dheh. Marka Trossard iyo Sterling lagu daray xidiga Nwaneri waa raggii markaasi kooxda kubadda cagta Arsenal la filayay in wax la qabtaan, laakiin sida muuqata digaasi iyagii baaba toodii haysataaba, maxay la qabtaan? Ma qaban karaan nothing else. Iyagiiyaaba markaa Arsenal marka ma kuwan ba wareeg ku qaadaysa shaxdan? Adigu intay ku aamini lahayd xeradaada inay galaan ay kusoo qabtaan ariga meesha yaalla ama markaasi mooradaada kuma aaminaysa. Iska daa Arsenal naadi dhan horyaal rabta inay ku guuleysatay. Marka waa culays, waa mushkilad, waa caqabad, waana dhammaadkii rajadii Arsenal mar kale ay dooneysa inay ku difaacato ama ay markaasi hadafkeedu ahaa ku guuleysiga horyaalka. Mbappe lama tabin kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. See ku dhihi kartaa qayso? Anaa ku dhahaya. See ku dhihi kartaa? Maba ahaba, anaa ku dhahaya Mbappe ma tabin kooxda kubadda cagta PSG. War fiiri, 24 gool iyo 13 assist waxaa iska le Raphinha, 17 gool iyo 10 assist waxaa iska le Vinicius. PSG 23 gool wiilka lagu magacaabo Dembele ayaa isagu iskale, shan assistina waa sameeyey. Mbappe 24 buu isagu dhaliyey, afar assistina waa sameeyey. Marka xidiga Dembele kabta kabta buu u saaray Mbappe. Marka absolutely tallaab waa qaadi lahay, waa sameyn kari lahay, halkaa ma tegi karo. Caqabad, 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 caqabad ayaad arkeysa. Hiya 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 way taagan tahay markaas. Marka culayskeeda ay leedahay. Firi Liverpool ku guuleysigeeda horyaalka xoogaa waa la sharjibiyey toddobaadkan, soo maha? Maxaa xala marka? Maxaynu nirahnaa? Waa xala Liverpool xala Everton bay la ciyaareen, waa barbara bay galeen. Wolves bay la ciyaarayaan hadda 16-ka bishi, 19-kana Aston Villa bay la ciyaarayaan, 23-ka bishana waxay la ciyaarayaan naadi la yidhaahdo Man City. Adigu ma filaysay markaa in rikoorkaasi isku heli karaan? Ama saddexdaas hadda aan kuu sheegay, Aston Villa, Man City iyo weliba Newcastle, Hadday wada qaadaan, ay wada badiyaan dhibcahaas, maba laga hadlayo, soo maha? Weliba dhibco diyaarsan, maxaa yeelay culays baa ka taagnaa marka la eego helidda xog rasmiya. Laakiin markaad fiirisid Man City iyo weliba markaa Liverpool, inaad soo lagadid isla markaan toosa u tagtid bay ka dhignaanaysa. Marka waan arki doonaa. Waxaa lagu leeyahay Mbappe wuxuu u tegay odaygii ahaa Perez, wuxuu ku yidhi: "Oda Perez oo soo dhowo, anigu wiilkaagii baan ahay, in badan waa soo halganay, wax badanna way noo dhiman yihiin. Anigu fikrad baan wataa," buu yidhi Enrique. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa in la keeno heshiis cajiib oo difaaca, center back William Saliba." William Saliba, Kylian Mbappe ayaa fikirkaas miiska saaray, lana keeno baa leeyahay. Marka dadka qaarkii positive ma bay kuleeyihin warkan, laakiin Mbappe baa saas tilmaamay. Geesta kale, saddex xidig oo Arsenal markaasi la degay ayaa jira, laakiin dharbaaxada Kai Havertz iyo buuqeedu weli way taagan tahay oo saacadihii ugu dambeeyay aad baa looga hadlay. Tababaraha Barcelona hadda jooga wuxuu ka hadlay umuuro dhowra waqti xaadirkan. Deco oo kale oo qeybta kubadda cagta haysta wuxuu yidhi: "Uma baahni afar ilaa shan laacib inaan la soo wareegno wadcigan. Waqtigan aad baan ugu faraxsannahay, waa inaan dhisnaa, isbeddel aan sameynaa, isla markaan dhismo aan galnaa." Sidoo kale wuxuu yidhi: "Waxaan rabnaa cabsidan inaan meesha ka saarno, isla markaan isbarbardhigga laacibiinta sheeg kale ay noqoto." Marka sheeko kale inay noqoto ayaa suuragala. Deco marka wuxuu yidhi: "Xaaladan ka wanaagsan baan u baahanay, 4 ilaa 5 marka la eego marxaladda in la kala markaasi xulo ayaa socota oo laga hadlaya." Marka waxaa leeyahay Barca directorkeedu waa uu hadlay lafsadiisa, isagu wuxuu rabaa xidigo markaasi isbedelka. Marka dhan walba isbedelka ayaa markaasi socon doono. Hadda Hansi Flick waa aragteen wuxuu sameynayo, koox ku dhibaatoonaysa markaasi kooxi yaryaraa iyo koox burburinaysa kooxii waaweynaa bay isku bedeshay Barcelona lafsadeeda. Marka waan arki doonaa. Xogtii ugu dambeysay bay tilmaamaysaa waqti la tilmaamay xidiga Christensen door weyn inuu ku lahaa. Laacibka Janis waa loo waayay. Marka ninkaas baa yidhi: "Aniga ii taagan tahay ilbiriqsiga heshiiska ahaado 5 sano, 5 sano heshiisa markaasi ayaa la tilmaamaya inuu yahay." Markaan eegno Victor Gyökeres, Barcelona weli waa la isku sheegayaa xilciyaareedka. Aada mahadsantihiin, sii share gareeya saaxiibada wanaaga.